Waxaa la xaqiijiyey in magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway uu ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay xanuun daran ah ku hayay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norwej. Ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyey geerida, waxaana toddobaadyo ka hor muuqaal iska soo duubay Cabdi Qaboojiye oo uu Soomaalida uga dalbanayay inay usoo duceeyaan xanuunka haya awgeed. Allaha u naxariistay Cabdiqaboojiye ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, isagoo dugsiga dhexe iyo kansare kusoo kala qaatay magaalooyinka Burco iyo Muqdisho, sida uu horey u sheegay waraysi uu bixiyey. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka tacsiyadeeyey geerida fanaanka, isagoo sheegay inuu ahaa shaqsi qiimo badan iyo cod macaan oo qalbi qaboojiye. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Oslo ee dalka Norwij ku geeriyooday fanaankii bulshaawiga ahaa ee Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye oo ay aada u yaqiineen bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.